Buhoodliyo ceelalyada Nugaale, Labcaano, Yagoori iyo Xudun, inta gabar cudooniyo xidig curuba joog.
Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilka ku wareejinayeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysta garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka dhacday isla magaalada tan Buuhoodle, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, qurbajoog iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, isagoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay garoonka diyaaradaha bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan gobolkani Cayn.
Xafladdan oo ku timid guul horumar oo uu gaadhay gobolku, waxaan mahad labaad u jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka ka jooga shaxda, hadduu yahay heer qabaley, heer santar iyo heer gobolba, iyo ciidanka nabadgelyada. Magaalada Buuhoodle waa magaalo siyaasad ahaan xuduudi marto oo u qaybsan laba dal, juquraafi ahaanna waa hal magaalo. Markay sidaa tahay, waxaan idiin sheegayaa qofka reer Buuhoodle, ama ha deganaado shaxda ama meel ka shishaysa, ama ha deganaado soo joogta iyo meel ka shishaysa, dadka reer Buuhoodle waa isku dan. Dadka reer Buuhoodle waa isku dan.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas-uuliyiintii gacanta ku haystay garoonka diyaaradaha oo ay ugu horeeyaan Xasan Faarax Baade iyo Cumar Cabdi Haaruun, waxayna ka warrameen dhibaatooyinkii iyo caqabadihii uu soo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, iyagoona ugu baaqay guddiga cusub ee garoonka loo dhiibi doono inay hawsha halkaasi ka sii wadaan, isla mar ahaantana ay dhammaystiraan garoonka inta ka dhiman.
Waxaad moodaa dee anugu dadkan aan ka dhashay ama gobolkan aan ka dhashay, markii aan ka dhashayna qof walba isxilqaankiisa iyo wadaninimadiisa iyo dadnimadiisa waa looga baahan yahay inuu muujiyo, waa loo baahan yahay. Ma aha gurigaaga qura inaad wadaninimadaada ku ekaysiiso, ma aha dadnimadaada qura inaad gurigaaga ku ekaysiiso, wa inaad wax qabataa oo wax ummaddu ay raalli ka tahay inaad qabataa loo baahan yahay. Anugu 30 sano waxaan deganaa Laascaanood. Waxaa jirtay mar hadda ka horraysa oo Nairobi shir lagu qabtay oo Ilaahay ha u naxariistee Garaad Cabdiqani la yidhi ka soo qayb galo shirka kaalay, oo la yidhi Puntlandna kama dhoofi karo, Somalilandna kama dhoofi karo. Marka waxay ku kaliftay inuu lugeeyo oo intuu hawd cidlaha gaari ka raaco Cadaada ka dhoofo. Aniga oo kaygay meel maraya yaa waxaa fakeray in magaaladan Buuhoodle airport yeelato, airportkaasoo aan la kala xigin, qof lahayn, laba lahayn, saddex lahayn, ummadda oo dhan ay shafeecsato, qof qura oo ku qoraan karaana uusan jirin, si Khaatumana uga soo degto, qurba joogtuna uga soo degto, hay-adaha samafalkuna u yimaadaan, bal ciddii danaynaysaa ay meesha u timaado oy meelay uga soo degto in la helo ayaan keligay fekeray. Markii aanu helay meeshii yaanu bilownay, annagoo aan lacag haysan baanu bilownay. Nagamay ahayn yeesha, nagamay ahayn hanti ka hela, nagamay ahayn magac ku hela. Waxaanu ay naga ahayd wadaninimo iyo qiiradna gashay ayay naga ahayd. Maanta laga bilaabo airportka shaqa aan ku darsanayaa ma jirto. Ninkii ogaado ogaada, haddii la iigu yeedho ma samaynayo, shaqana ku darsan maayo, xaggiisana eegi maayo, laakiin shaqo dambe oo aan ku darsanayaa ma jiro. Caafimaadkaygii baa ku xumaaday, waan ku daymoobay, waan ku rafaaday, waan ku silcay.
Buuhoodlow cid noo dirtay arrintaa marka hore annagaa isu xilqaano, degaan ahaan isugu xilqaanay, cid noo dirtay ma jirto. Arrintaa degaan ahaan annagaa isugu xilqaanay.
Cid noo dirtay oo annaga mashruuc ahaan noogu dirtay oo hawshaana hawlgelisay ma jirta. Waxaanu nidhi degaanka aan waxu qabanno. Ko halkaa markii aan muddo ka shaqaynaynayna waxaan u bandhignay dadweynaha, waxaanu ka xayirnay siyaasad, howlgal kale, maamul. Waxaanu dan Dhulbahantay oo degaankaa ha noqoto. Sidaasaan marka hore hawshaa ku qabannay. Intaa muddada leegna wax dan oo annagu aanu leenoo qabsanay ma jirto.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay oo goobta ka hadlay marti sharaftii xafladda ka soo qayb gashay oo isugu jira cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn.
Airportku wuxuu lahaa nimankii ka soo shaqeeyey baa ka sheekeeyey. Iyaga waxaanu u horumarinaynaa biladaha, biladna ha la siiyo, si waxaana ha la isaga ambabixiyo. Dadka lagu bedelayo waxaanu ka codsanaynaa dad wanaagsan oo nadiifa oo haddii Alla kuu roon yahay aayaheenna meeshaasi waa badde, bad inoogama duwana. Saaka haddaynu samaynaa bad kama duwana.
Raggaa xitaa la doonaya ee sagaalka nina ee airportka loo qabanayo, isimadu inay soo jeediyaan baa qabaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa tolkii nin u taliyey iyo nin tuugsaday baa kala yaqaan. Isimadu dadka degaanka iyagaa dadka kala yaqaana, nin kasta isagaa iyaga yaqaana, ninka wanaagsan, ninka xun.
Airportkaasi 4 sannadood 24 habeen baa dheer maanta. Muddadaa uu soo socday hawl badan baa gashay, xoog badan baa galay, maskax badan baa gashay. Dadka dibaddii ha u badnaadeen qurba joogtii, dadka guduhuna xooggii bay ku darsadeen, taladii bay wax kaga darsadeen. Iyadoo intaasoo dhami jirto, weeraro badan baa lagu soo qaaday, sida xaqiiqda ee howlwadeenadii airportka halkan ka sheegayeen, Xasan iyo Cumar labaduba ay halkan ka sheegeen. Waxay gaadhay in si kasta loo carqaladeeyo airport inaanu Buuhoodle ka dhismin. Anigu walaalkay Khadar Xaajaamac oo soo degay ay igala soo hadlay Herar, wuxuu igu yidhi Gaalkacayaan ka degayaa. Afar gaari oo ingeedhaan subaxii soo fuulay ilaa Gaalkacyo. Waxaa loo baahan yahay dadku iyagoo Ilaahay ka baqaya oo islaamnimada xeerinaya oo tolnimada xeerinaya in ay isku si u fakeraan. Waxaana waa dan guud, maaha wax qof leeyahay, maaha wax shaksi leeyahay. Sanad iyo bar hawshaas way fadhiday. Alaabta China ka timaado waxaa loo baahan yahay inay duhurkii timaado Buuhoodle si ay Wardheer galabnimo gasho. Waxaan idinka codsanayaa, magaaladan dhagaxa la wada dhigay ee dariiqyadii la xidhay, haddii ama dab ku yimaado ama shil ku yimaado, magaalada meel laga baxo la heli maayo. Waxaan codsanaynaa qof waliba gurigiisa inuu is ixtiraamo, inuu isxilqaamo, gaadiidka meeluu banneeyo, danta guud la wada garto oo caafimaadka iyo noloshaba laga shaqeeyo. Waxaynu horumarsanaynaa caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada.
Waxaan u malaynayaa hawshii garoonka way dhammaatay, si guulle bay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa labadii oday ee ka mid ahaa raggii gacanta ku hayay ee halkan iyagoo hawl badan ka soo qabtay ku wareejiyey ee bannaanka iska dhigay ee yidhi wixii u hadhay dhammaysta. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu khayr iyo barako ugu bedelo wixii ay qabteen. Wixii dembi ahee laga galayna ciddii ka gashay iyadaa oga, Ilaahay uga saara iyadana. Markaan taas ka gudbo, waxaan u malaynayaa waxaa socday garoonkaasi 4 sano iyo bilo maalmuu socday. Goormaa laynagu soo duulay maynaan xisaabtayn oo maynaan weydin. Garoonka bilowgiisii baa dagaalku la bilaabmay, ha la ogaado. Waxaan uga jeedaa garoonku qiimo badan buu ugu fadhiyaa ummadda, miisaan badan buu leeyahay, debad iyo dalba wax xidhiidh badan buu ka samaynaya. Waxyaabaha Dhulbahante ama idhaahdo Khaatumo dadka gobollada SSC dega lagu dulmiyey ee lagu dhibaateeyey bay ka mid tahay inaanay dekedna helin, airportna helin.
Annagu haddii aanu dhallinyarada nahay, waxaanu isberber taagaynaa wax kasta oo waxqabada oo gobolka laga qabanayo, haddii ay tahay nadaafadda, haddii ay tahay garoomada, haddii ay tahay waddooyinka, wax kasta oo waxqabada waanu berber taaganahay. Cid kasta oo waxqabanaysana waanu la
Waxaanu voluntary kaga shaqaynaynaa oo aanu si xagar la'aana oo lacag la'aana ugu shaqaynaynaa garoonka airportka. Waxaba yaraatee dhaqaala cilla kaga doon.
Waxaan ku mahadnaqayaa Buuhoodle oo aan imi maanta. Ilaahay baan u mahadnaqayaa kun goor. Waxaan ka hadlayaa airportka. Airportka hablihii waday baan ka mid ahaa. Qurbajoogta ilaa maalintuu bilaabmay ilaa maalinta waday baan ka mid ahaa. Aad baan ugu faraxsanay aragtidiisa, weynaantiisa. Aad baan u salaamaya raggii waday, aad iyo aad isu xilqaamay, fikradaha culus keenay, muujiyey ee maalkii dadweynaha muujiyey. Aad baan idiin salaamayaa. Nin baa lagu yidhi, baa layidhi, war waa lagu caayi oo shir baa lagaa caayay. Adeer, waan ku faraxsanahay buu yidhi. Macay baan ku faraxsan tahay buu yidhi. Haa buu yidhi oo dee qofaan muuqan baaban la hadal haynin, waa muuqdayo, saasaa la ii hadalhayaa. Markaa horta haddii laydin caayo iyo haddii laydin maago, waa muuqateen.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa la bilaabay dabayaaqadii sanadkii 2009-ka, waxa uuna soo maray marxalado fara badan. Muddo sannada wax shaqo ah lagama qaban sababo la xiriira khilaaf soo kala dhex galay guddiga gacanta ku haystay garoonka iyo qurba joogta oo iyagu bixinayay kharashaadka ugu badan ee garoonka lagu dhisayey. Waxaana haddii la dhammaystiro uu noqonayaa garoonkii diyaaradeed ee ugu horreeyey abide laga yegleelo guud ahaan gobolkani Cayn. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, Cabdirasaaq Guray, shabakadda caalamiga ee Woodward Online, magaalada Buuhoodle.
Ceelalyada marqaaway kalshaale iyo maygaagli.